Waa mahadsan yahay musharaxa. Haddana waxaan u yeeraynaa Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiraxmaan Cabdiwaare. Waa ma joogo isagana, waxaan u yeeraynaa Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Bare.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. Xafiiska guddoonka, xildhibaanada, marti sharafta iyo mudane marka hore waxaan u hambalyeynayaa guddoonka oo si rasmi iyo ku-xigeenadiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu la garab galo xilkaas weyn oo taariikhiga ah. Waxaan kaloo hambalyo u jeedinayaa xildhibaanada sharafka leh oo Soomaaliyeed oo halka fadhiya, in joogtiya in maqanba. Anigu waxaan u arkayaa xilkaas, waana sheegi doonaa saan u arkayo. Waxaan kaloo mahad shir nabadeed oo intaas muddadaas ah. Adduunka shidooyin badan baa soo maray, xarbigii koowaad baa soo maray, kii labaad baa soo maray, shidooyin badan baa dhacday qarnigii tegey, haddana socda. Shir intaas muddadaa qaatay ma jiro. Waxaan mahad u celinayaa dowladda Kenya magaciina, maxaa yeele waxaan filayaa inaan ku hadli karo muwaadin idin ka mid ahna, marka dadkaaga magaciisa waa ku hadli kartaa. Adkaysiga ay u adkaysatay.
Walaalayaal, raalli ahaada, raalli ahaada, waraaqaha la qaybinaya nagala dejiyo, raalli ahaada. Inaan wax dhegaysanaa u nimid, waraaqaha marka kale aad qaybsanaysaan, in lais dhegaystaa la rabaa.
Dowladdaas iyo shacbiga iyo dowladdaba mahad baan u celinaynaa inay runtii u adkaysatay muddadaa dheer shirkaa inay martigeliso. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dowladaha IGAD oo ah dowladaha Geeska Afrika oo ku midoobay. Haddaan idiin sheego fikradii IGAD ku dhalatay, saddex nin baan ku ahayn, aniga kan iyo madaxweynaha Tanzania ninka u ah iyo nin Uganda u ahaan jiray foreign minister, meel la yidhaahdo muxuu ahaay Sierra Leone caasimadeeda, fadhi ay madaxweynayaashu lahaayeen 1980 lagu qabtay. Yaan habeen annagoo sheekaysanayna, yaa waxaa jirta East Africa, yaa waxaa jiray waxaa le West Africa, waxaa jirta organisation dhaqaale oo dowladaha kan dhaqaalahooda hooseeyaan ay sameeyaan wadajir yaboohsi si dhaqaalahooda ay u dhistaan. War innaga maxaa naga maarxaanaya? Saddexdaas waxaan habeenkii goosanay nin walbaaba inuu geeyo madaxweynihiisa, madaxweyneyaasha kalena u qoro. IGAD saasay ku dhalatay. Taas waa iga information aan idiin siiyo IGAD waxay say u timid. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dowladaha deeqda bixiya oo shirka kan haddayan iyagu bixinin ausan shirkaana suurana galeen muddadaana socdeen. Mahad weyn baan u celinaya. Waxaan kaloo mahad u celinayaa cid alla ciddii ka qayb gashay shirka kanu inuu noqdo mid midho dhala, isagoo dhibaatooyin badan soo maro aynu ognahay, oo run ahaantii dadkii joogay way og yihiin culays badan fuulay, marar badanna rajogab gaaray. Maantana alxamdulilaah inuu marahayo inaynu dhagaxii ugu horreey oo qarannimadeennii oo baarlamaanka yahay la bilaabo. Mudana guddoomiye, anigu xilka aad qaadeen uma arkayo. Soomaaliya waxay lahaan jirtay baarlamaan. 56-dii waxaa la dhisay baarlamaan daaqili ah. Waxaa la dhisay 60-kii baarlamaankii qaran jira Soomaaliyeed. Waxaa ka dambeeyey kii la dhisay 60 iyo 76 oo 90-kii ku dhammaaday. Baarlamaanadaas waxay ku galeen taariikhda institution dawli ah oo qarameed, laakiin idinku kuma gelaysaan. Waxaa taariikhda ku geli doontaan, ku gelaysaan inaad tihiin qaran dumay rajadii ugu horreysay Soo celintiisa waa xil taariikhi. Xilkaas waxaad u dhaarateen magaca Ilaahay, taariikhda qaranka iyo shuruucda iyo ciidda iyo dalka iyo diinta, inaad u hiilisaan soona celisaan rajadii qaran Soomaaliyeed. Xilkiinu waa kaas. Bugaga taariikhda lagu qori doona baarlamaanadaas hore waxaa lagu qori keliya istuuskaasaan idin sheegay. Idinka waxaa laydinku qori magacyadiina oo qayaxan, hebel, hebla, hebel. Sababta waxaa weeye waxaad ka dhalateen sababaha soo socda. Sababta koowaad, xaggee lagu abuuray baarlamaanka? Yaase abuuray? Ilaahay baa ina abuuray, laakiin yaa magacaabay? Kalaan qabiil baa ina sababtay. Laba, waddan ajnabi ah. Awood waxaynu u weynay inaynu baarlamaanka sharaf kale ku dhisano waddankeena oo lagu daro. Fayda waxaad leedihiin marka nooc ka duwan baarlamaanadii hore. Waxaa kaloo idin sugaya ummaddii Soomaaliyeed. Hameen dhaweydoo rag xildhibaanahan la hadlaayay oo ku jiray nin munaaqib oo dakhtara, yaa waxaa idhi maalin walba waxaa dhinta boqolaal carruur Soomaaliyeed oo cimrigoodu uu ka yar yahay ka bilowda 6 bilood ilaa 3 sano, hooyooyinkoodna umulo raacaan oo boqolaal. Ninkii daktarkaa warkiiga joojiye wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan, maya, kuwayaal wey dadkaas ummaddii Soomaaliyeed calankii dibad iyo gudaha ku soo. Maanta waad u hiilinaysaa. Waxaad ugu hiilin doontaan laba mid: inaad taariikhda baaldaaba ku gashaan oo aad noqotaan kii qarankii. Maxaa yeelay maanta wax kale oo ku jiraan institution Soomaaliyeed oo jiraa dawli iyo wax kale ma jiraan. Calan ma jiro, calanku waxba ma aha. Waa kaas inoo ku jiray. Anaa ka imid 10 sano ku noolaa United States. Calan sidii yimid waa qarankiina idinkaa soo celisay. Waxaynu noqonay kuwa maarti ah ama kuwa ah la xusuusto, taalooyin loo dhiso oo jiilka jiil. Laakiin haddii kale oo aynu u noqono qabiil, saaxiib, dan iyo waxyaala kale oo aynu abbaarin xilkaas tiimka qabanhaya aydaan xulin, isu sheegi karaya mid madow. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad ku gashaan mid baal dahaba. Anigu waa nin sheego hormarsan. Aniga Cabdiraxmaan ah, waddanka waa usoo shaqeeyey. Waraqadii guddoomiyaha joojiyey, buug yaroo aan qoray iyo wixii khudbadaydan waa guddoomiyaha joojiyey. Hadda wuxuu gartay asaga guddoomiyuhu waa insan dagaal, hadda wuxuu joojiyey naga kama hadli karo. Marka yaa ku qoran iyo gordada ma sheegayo. Buuggaas waxay ku qoran yihiin buuggaas iyo waraaqahaas ku qoran yihiin, waana laydin qaybiyey. Laakiin waxaan idin sheegayaa, aniga waxaan idin qabaa qof alla qofkii hiilada waxay ku imaanaysaa inaad qofkaad isleedihiin dabiilkiina iyo diinta Islaamka oo tihiin ayuu ka mid tahay iyo calanka iyo qaranka. Qofkaad leedihiin qofkaasu waa isku dayi karaa, tiimkaasu ka noqon karaa doorka. Waa ii fuday inaan dhaho walaalahay baa tiinay doorta rag iyo gabdhood xildhibaanada, laakiin oran mahayo. Maxaa yeelay damiirkiina wadaniga waan hubaa dhaartaad dhaarateen inaad nin baa ayaan doraad iyo waxay maqalay nin kuwaana warka dadka ka tegiyahay wuxuu yidhi, haa, lacag baa lagu gataa, lagu gadanayaa. Ninkii dhagaystaa yidhi, waxaan ku yidhi cay weeye, annaga Soomaalida ah weligano ajnabigu noo bartay mananu yaqaano. Maxaa yeelay wuxuu noogu talagalo Soomaali ma samayso, waxay aaminsan tahay samaysaa. Waxaan ku yidhi waa cay xildhibaanada gabdhaha iyo ragga oo soo galay waa muwaadin wadaniga, way ka sarreeyaan. Kolkaa dadka ku diidaya oo dhahaya ama laga sheego waxbaa la gadanayaa la dhaho, waxaan qabaa waa cay iyo jaahilnimo. Laakiin jawaabteeda waxa qaboo dhan Markay dooranayaan masiirka Soomaaliyeed bay ku muujin. Waxaan rabaa inaan qabaa inay saas tahay. Waxaa ii soo haray innaga maxaa isku keenay? Waxaa la dhahaa qabiil, waxaa la dhahaa waxa kan waxyaalaha la sheegsheega. Aniga waxaan qabaa faqrigaa isku keenay, waa xaqiiqa. Faqrigaa isku keenay, baahida iyo gaajada yaa isku keenay. Haddaynu horumarno waaynu ciddii gaartaa. Aniga oday baan inaan gaari Ilaahay baa og, laakiin intiina gaari karto dhalinyarada mustaqbalkana leh waxaa weeye gaajada, faqriga, aqoon darrada, saddexdaas oo ah saddexda dilaaga qaran iyo dadka iyo bini'aadamka. Waddankeenna khayraad baa ka buuxa. Anigu haddaan madaxweyne noqdo, dowladda ayaa laga rabaa jaangooyada dhaqaale, siyaasadeed iyo hogaamin. Madaxweynuhu waa sharciyadihii, waa inuu dastuurka iyo sharciga dhowraa, waa inuu xuquuqda dadka dhowraa, waa inuu sinaanta dhowraa, waa inuu nabadda dhowraa, waa inuu calanka daafacaa, waa inuu dastuurka iyo dadka daafacaa. Laakiin muxuu ku taliyaa? Oday weeye. Qorshe dhaqaale oo baahida looga baxo, oo tacliin darrada looga baxo, oo looga baxo dulliga iyo dib u dhaca adduunka. Waa dadku adduunku wuxuu aaday xidiga, waa laga tegay. Aniga waxaa lay baray dayaxa 1952. Raggii ila dhigan jiray way joogaan meesha, qaar baa joogaan. Waxaa lala baray dayaxa in 15 sano loogu soconayo tareen ku socda 350 sano ku socda. Wiilkayga yaa waxaa la baray dayaxa Afgooye iyo Xamar inta kilomitir oo kala yihiin, teknolojiyada cilmiga meeshuu gaaray. Kambani Jabaan ha lagu siiyey inuu muxuu ahaa sayaaxad ka sameeyo, maalinkii tourism ka sameeyo, inuu asagu dhiso. Maarka loo socdaa xaggee joognaa? Where we are now? Innaga Soomaali xaggee joognaa? Bal xisaab ya cilmigu meeshuu gaaray iyo teknolojiyada ummadda. Innagana waxaynu taaganahay kaana soo takalaan yaynu taaganahay. Waxaynu taaganahay basharka waagii la abuuray, era della pietra ama stage of yaynu taaganahay. Cid inoo maqan ma jirto, innaga wey. Waxaan qabaa anigu dowladda aan ku waadin kuna la talin, haddii aad Ilaahay idankiisa aad igu sharaftaan inaan ka mid noqdo kuwa hogaamin doona waqtigan shidada oo culus oo Soomaaliya. Anoo qaba haddii aynu maanta dooranno inta ugu fiican, ugu cilmi badan, ugu aqoon badan, ugu dadnimo badan, ugu ikhlaas badan, xag iimaan iyo xag diimeed iyo xag qaran, haddaynu kuwaas u dhiibno 5ta sano intayna ka dhammaan, waxaan idiin sheegi inay guban doonaan. Maxaa yeelay ma baaxadda dhibaatada ina gaarta awey. Maxaa dadku waxay u qabaan dadkii nin oo aan ognahay waxay yihiin inaad adduun soo daadin doonaan, laakiin maxay qabaan hadday intaas ikhlaaskaas ku darsadaan inay dhagaxii dowlad dambe oo meelay ka bilowda inay hesho si qaran runa loo helo waqtiga qaadan. Waxaan leenahay afar shan qaybood oo dhaqaale. Wax yar baan ka taabtaabay. Waxaan guddoonka ka codsanayaa haddaan 5 daqiiqo u baxo in la ii dulqaato. Maxaa yeelay waxaan sheegi doonaa kalifaya. Waxaan idiin sheegayaa mudanayaasha, waddankeenna Ilaahay uu u roonaaday dhaqaalaynu leenahay. Waxaynu leenahay 57 milyan oo xoolo ah oon ugaarka ku jirin. Waxaynu leenahay macdan aan la soo daray ama aan la soo saarin oo uu ku jiro midka ugu qaalisan macdanta adduunka. Saddex wadan baa qaba adduunka, thoriumka iyo uraniumka uu ka qaalisan yahay. Waxaynu leenahay bir ka timaada Nogob ilaa ku dhammaata xuduudka Kenya iyo innaga yaynu leenahay, oo uu nin injineer Lini la dhihi jiro Talyaaniga ku qiyaasay 1913kii, oo uu ku sheegay 385 milyan oo tan mitri tan inay ku jirto. Waxaynu leenahay 8.5, 8,500,000 oo ah hectar dhul la abuuri karo oo biyo lagu shubi karo oo wax walba laga abuuran karo. Laba webi oo korosgaraysa